Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka muslimiinta ah ee adduunka ku dhaqan waxa weeye 2 bilyan tiradoodu guud ahaan marka la isu geeyo. Marka la kala saaro, dadka sunnihii waxa ay noqonayaan 93% labada bilyan. Waa maxay tiro dadkeenu wada fahmayaan? Waxa ay noqonaysaa 1 bilyan iyo 7 milyan. 1 bilyan iyo 7 milyan ayaa sunno ah. Intaas oo tiradaas intaas leeg oo lacag, dadka adduunka ugu qanisan waa dadka sunnaha ah. Wadamada adduunka ugu qanisan waxa weeye ee khayraadka leh waa sunnaha, Khaliijka oo kale. Xitaa Soomaaliyada baaba'san ama Somalilandta iska dayacan, mukhaadaraad waxa Ilaahay geliyey nimcooyin haddii la soo saaro ay Africa oo dhan ay wax u tarayso. Haddana dadka halkaa bilyan iyo toddobadaa milyan waxaa laga waayey 10 qof ama 1000 qof oo raashin, dawooyin, caanaha carruurta geeya Qasa. 21-kii bilood ee ugu dambeeyey gumaadku ka socday Qasa, waxa ay isticmaaleen reer galbeedku in ay gaajo ku dilaan dadka Falastiiniyiinta, maadaama ay militarigii ay waxba kaga qaadi waayeen. Aan idhaahdo militarigii ay Falastiiniyiintu kaga badiyeen, waxa ay isticmaaleen sir soo jirtay qarniyo oo ah cadowgaaga qofka kaa soo horjeeda raashinka iyo biyaha ayaa la cunaqabateeyaa. Sharciga adduunka u yaalla, sharciga iyagoo ay dhigteen Geneva Convention, Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, sharciyada adduunka, waxaas waa mamnuuc in raashinka iyo cisbitaalada iyo masaajidyada iyo muxuu ahaaye qaxootiga meesha ay degan yihiin la taabto, xitaa dagaalka, waqtiga dagaalka. Haddana waxa ay garaacayeen cusbitaaladii dadka qaxootiga, taandhooyinkoodii, muxuu ahaye masaajidadii. 200 oo masaajid oo Qasa ku yaalla way burburiyeen. Haddana cid taageerta mooyaane cid ka hadasho tirahda waa xumaantaasi ma jirto. Halkaa bilyan iyo toddobadaa milyan ee sunnaha waxaa laga kari waaye waa raashin geeya. Maanta carruurta Qasa iyo dumarka Qasa, gaar ahaan hooyooyinku, waxa ay u baktiyaan ama wadka Ilaahay ugu soo daraa raashin la'aan iyo dawo la'aan. Raashin la'aan iyo dawo la'aan. Caruurta yaryar waxay u dhimataa caana la'aan. Hooyooyinku waxa ay u maroor dilaacaan caruurtoodii oo aanay raashin siin karin. Waxaa la soo saaray carruur yaryar oo qaboobihii la soo dhaafay u dhintay muxuu ahaayey busta la'aan, go-yaal hadalkooda badaa ayay taasaa jirta. Talabaad, halkaa bilyan iyo toddobadaa milyan way daawanayaan. Qof kastaa phone wuu haystaa, qof kastaa warka badanka, dadka badankiisu wararka way daawadaan, way arkayaan waxaas oo dhan. Haddana waxa ay go'aan ku gaadheen inaanay waxba ka qaban. Xitaa waxay go'aan ku gaadheen inaanay mudaharaadyada ka qayb galin. Xitaa waxay go'aan ku gaadheen inaanay waraaqa u qoran dadka muxuu ahaye golaha sare ugu jira waddamada ay joogaan. Waxay go'aan ku gaadheen xitaa Soomaaliya oo kale ama Somaliland oo kale inaanay mudaharaad jimcayaasha qaban. Yaman 1 milyan ayaa jimco kasta soo baxa 21-kii bilood ee la soo dhaafay. 1 milyan ama 3 milyan ayaa Sanco oo kaliya ka soo baxa, magaalooyinka kale hadalkoodaba iska daa. Waa laga waayay waddan sunnaa oo mudaharaada. Marmar baa Turkiga iyo muxuu ahaayey laga soo baxaa iyo Malaysia iyo kuwaas waa kamarada tus. Marka maxaa xala? Falastiiniyiintu aakhira markhaati bay noqonayaan. Waan qof kastaa wuxuu qaban karo, qof kastaa waraaq qori karo, qof kastaa raashinka aanu ka iibsan karin shirkadihii aan sheegnay, muxuu qof kastaa mudaharaadiyada ka qayb geli karo, waxbuu qof kasta uu qaban karaa.
Aakharana waa layna weydiinayaa, waxaad wax uga qaban weyday. Maxay noqonaysaa jawaabtu? Jawaabtu waxay odhanaysaa waxbaan iska daawanayay, waan iska joogay. Ma noqonayso. Ilaahay baa taa iska xisaabta isaga iska leh. Waxa ay u baahan tahay inay dadka sunnuhu isu fiirsadaan. Markasta waxaana dadka sunnaha ceeb baa usoo kordhay. Sunnihii diintii islaamkii sunnaha way ceebeeyeen, xaqdarro ayay isku taageeraan siyaasiyiintoodu. Weligood waa la ogaa taariikhda sunnuhu, weligood saasay ahayd. 300 oo sano ka bacdi nebiga waqtigii dhimashadiisii, Ilaahay raalliha ka noqda, sallallahu alayhi wasalam, sidaasay ahaayeen sunnaha dadka haystaa. Qofaan taariikh aqoonin baa kugula meeraysanaya. Dadka ayaa la isweydiinaya. Su-aasha waxa ay tahay dadku war dadka sunnaha maxaa ka siiya? Waxa ay tahay jawaabtu, diintii islaamka ayay ka tegeen dadkii. Waxa ay doorteen wax iibsi, lacag bay doorteen, adduunyay doorteen. Dadka Bakistaanta ama Eeshiyaanka kale ee Ingiriiska ku nool, hooyadood iyo aabahood waxay ku odhan: inantayda waxa weeye dhakhtar, inankayga waa muxaamiye, garsoore, waxay loo yaraa ay u taqaaniin. Waxaasay ku faanayaan. Soomaalidu sidoo kale waxaan siyaasaddaanu galnay, caynkanaan noqonay, lacag baanu helnay, waxa noocaasay noqonayaan. Marka maxay noqotay? Inay ka tagaan diintii Ilaahay, oo xitaa wadaadadu waxay kaga sheekeynayaan masaajidada lacag sida loo helo, lacag ayaa xoogga saareen. Maxay noqotay marka? Inay ka tagaan diintii Ilaahay. Wuxuu qur-aanku inoogu sheegay, war cadaaladda u istaaga, xitaa hadday naftiina kasoo horjeeda, xitaa ehelkiina, faqiir iyo hodanba ha noqotay. Haddii laakiin aad ka siyaysataan, waxaad ogaataan inaan idin ogahay. Dadka sunnaha marka waxa ay ka tegeen diintii. Marka waxa ay u baahan yihiin inay ogaadaan ama lacagtaas iyo adduunyadaasay u go-ayaan iyo shaydaanka iyo xaqdarrada sidaasay u soconayaan, ama Ilaahay bay ugu soo noqonayaan. Labadaa mid kama dhexaysto. Sanadkii hore iyo kii kasii horreeyay waxaan bilaabay, war ha loo fiirsado dictatorada ama wadankiina haysta ama wadamada kale ee sunnaha haysta. Dee cirka kamay soo dhicin sida roobka, cirka kamay soo dihin sida roobka, dhulkana kamay soo bixin sida dooga iyo dhirta. Bulshaday ka yimaadeen, hooyaa dhashay, aabbaa dhashay, malcaamad bay kasoo baxeen, dugsi bay kasoo baxeen, jaamacaday kasoo baxeen. Marka waxaan idhahdaa anigu, waar hooyada iyo aabbaha loo fiirsado, guri qoyska ha loo fiirsado, malcaamada ay tagaan ha loo fiirsado, dugsiga ay tagaan ha loo fiirsado, jaamacadda ay tagaan ha loo fiirsado. Waayo 1 bilyan iyo 7 milyan fusuq ma wada noqon karaan.